Okay, waa ninka keli ah ee saldhigga inoo noqday, waa ninka keli ah ee Absame iyo Ogaadeen dhaawiciisii iyo bugtadiisii ururiyey, waa bayska keli ee Soomaaliya aynu saaka ku leenahay, waa ninka keli ah ee kallifay ra-iisul wasaaraha inaynu saaka qaadanno. War arrintaa wax igu diidi kara miyuu jira? Maya. Aayaddii Qur-aanka maxay ahayd? Kuwo diintooda ku gadanaya wax yar baa jira, soo mahayna? Dadnimada iyo raganimada iyo gobonnimada lagu sheegayo qofka bini aadamka waa in uu wax uu cuni karo, uu ka xaragoon karo oo uu isagu oo gaajaysan qof walaalkaa siin karo. Daste gobonnimada lagu sheegaya wataa. Midgaankuna waa keligay baa wax cunahaya. Axmed Madow baa meesha jooga, macna inooma samaynayso, laakiin macna waxaa inoo samaynaya Axmed Madoobe shaqadii aynu u dirsanay ma hayaa? Yes or no? This a question aad u baahan tahay inaad ka jawaabto. Kismaayo saaka nin haddii loo dhiibo ku kala berrina ku qabsanaya, maxaa macna samaynaya? Nin meesha tegey waxba macna ma samaynayo. Liider Axmed Madoobe ah oo aynu ku aamina Kismaayo ma haysaan, Ogaadeeno ma haysaan. Ragga siyaasiyiinta inoo aanaa idin tirinaya kulligood way wada maqlahayaan halliqeen. Dhinaca Cali Raage miyaynu ku aaminaynaa saaka? Ma isleedihin Cabdi Cali Raage waa lagu aaminaya Kismaayo, isaga oo Jubbaland ka mid ah? Anuu runta kama gabado. Jubbaland isagoo ka mid ah Cabdi Cali Raage yuu Farmaajo oo Jubbaland dagaal kula jiro hoosta kala socday, oo arrinta markii lagu ogaaday Axmed Madoobe ay isugu dhaceen. Nin walba hadalkaaga sumad ka dhigo. Anugu arrin aana hubin oona markhaati u haynin. Okay, Cabdi Cali Raage buu ku aaminaynaa Jubbaland oo dagaal ku socda? Ninka isagu la socday ee Farmaajo oo aynu ogeyn la socday ma lagu aaminayaa? Maya. Yaa kaloo sharaxan? Wiilasha yankaa kurayga iska yaacaya, anugu aan sharaxnahay, iyo odayaasha reer baadiya meelaha ka dhawaaqaya dhiig baa daadan iyo le iska ilow. Waxa wax macnaa badan le maaha. Anigu xogtaan hayo waan soo qabana soma maanta. Ninka saaka xiniya intuu sheegto hebel baa lagu aamin. Nin baa shalay qoraal isagoo soo qoraya Axmed Madoobe sidantada xukunka muu dhibo saaka waa xabad baa laga saaray isagoo le baan waan wacay. Waxaan idhi, inaadeer, su'aal baan ku weydiinaya horta, Axmed Madoobe iyo ninka aad ka hadlaysay oo kale iyo ragga aad akhriyayso oo kale iyo waa kulli waa waninagii. Axmed Madoobe saaka ninka aan ku aamino ee meesha aan u dhiibno ee aad isleedahay meesha waa lagu aamini karaa, rag badan baa lagu aamini karaa, ii sheeg baan ku yidhi. Hebel idhe, nin ogaadeen aan ahay, adna ogaadeen baa tahay, aynu isla qirnee, ii sheeg waa hebel. Wuxuu yidhi Xamsaa ka khatarsan. Saas ahaa. Anu waxba ku dhihi maayo de mar haddaad Xamsa aad sheegtay, marka halkaasaan ku daynaya baan ku yidhi. Xamsa waa nin adeerkana aan u ceebna uma hayo, laakiin garashadaadu ma saas ahaa? Okay, barasho wanaagsan baan ku yidhi, waadna mahadsantahay, waa yahay buu yidhi. Adigu Xamse qabiil baad u riixaysaa, idhe ama haydhihin, hadalku waa runka marayste. Axmed Xamse isma hayaan. Xamse waxay isayaan nin Xasan Sheekh la yidhaahdo oo unukaale taagan oo Daarood oo dhan ay isku dhaceen oo bannaanka ka taagan yihiin. Axmed Madoobe garac ma aha, waa nin Daarooda. Xamse waa ayo? Xamse waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xagguu ka yimid? Jubbaland. Yuu ku yimid? Jubbaland. Yuu ka yimid? Daarood. Daarood buu ka yimid. Jubbaland haddayna jirin oo saaka nin kale uu gacanta ku haya ama awooddeeda hayo, ma la siin lahaa Xamse liidarka Jubbaland? Maya. Kuwa hadlahaya ee marka Xamsa sidan iyo Xamsa kursi lagu haystaa iyo makaagaas dhagoolaha meelaha ka dhawaaqahayo, wuxuu yidhi maamaadii nimaan talin jirin hadduu taliya, nimaan tegi jirin baa taga. Ujeeddadu maxaa weeye? Malihii wiilasha fikirka nooca aaminsan ma talin jirin oo anaa talin jiray maaha macnahaygu, laakiin waxa aad ka hadlaysaan waxaa weeye waa zero, waa zero IQ-ga bini aadamka marka laga hadlayo. Jubbaland iyo Xamse yaa muhiimin oo ah. Xasan Sheekh haddaynu isaynay oo Daarood cadkiisii, annagu Daarood baanu nahay, wax loo wada joogo oo Daarood u wada dhan yahay baanu diyaaru nahay hadduu Xamse yidhi, Axmed Madoobe yidhi, Oo uu yidhi, "Warniyahow, maamul iyo doorasho loo dhan yahay baan anigu taageerahayaa." Xamse xaguu ka soo galay gameka? Jubbaland buu ka yimid, maxaa isaga ka galay? Hadda ogaada, Cabdiweli Gaas iyo ina Cabdirashiid yaa Puntland iyo iyagoo isku dhacsan baa in loo dira la damcay. Anigu ra-iisul wasaaraan ahay, adaa madaxweyne Soomaaliya ahe, orod la soo dhiilgaree buu ku yidhi. That means qofka garashadiisa iyo aqliga Ilaahay siiye waxaa lagu gartaa keliya. Aniga Xamse layma adeegsan kara de, waa inaad arkay aniga oo leader nin Xamse waxaas iyo waxaa ka soo qabay ma dhihi kara dee. Ilaahow kursigaygaa tiri ee 100 milyan bay ku dhimanayso. Xamse in la yidhahdo Jubbaland iyo Axmed Madow lasoo dagaalanaa khalad wey. Xamsow, waa fikir khaldan wey. Jubbaland baad ku joogtaa meesha, Daarood baad ku joogtaa meesha, Ogaadeen baad ku sii joogtaa meesha. Laqintaa Daarood saddexdii saneed meesha joogtay kursigaas waa kaa eed sheeganhayo, waa dhawaaqaya, annaguna waan ku difaacaynay. Annagoo qabyaaladii naqaada aynan dhigin baan qabyaalad kugu difaacaynay, iyadoo waxa la sheegahaya ay jireen baanu ku difaacaynay. Haddana inaan ku difaacnaan diyaarunahay, laakiin Jubbaland inaadan macaane waa tii ra-iisul wasaaraha aad tahay keentay. Jubbaland in lagu adeegsana waa khalad. Haddan kuleeyahay, waan kugu celinaya, waa khalad. Axmed Madoobe intuu kusoo doontay miyuu kuwa ra-iisul wasaaraha kugu qabsaday? Maya, dowladdii Soomaaliya ka hadlaya. Haddii aad wax qabanayso, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya aad tahay, Daarood baad kursiga ku matashaaye, saddexda maamul ee Daarood intaad keento kursiga intaad soo fadhiisiiso, doorashada qaybtooda ha ka galeen. Anugu waxaan u malaynayaa meeshaa in lagaa jiro ee laakiin Kismaayo in lagaa soo jirin. Saddexda maamul ee Daarood ee adigu aad matashay eed kursigoodii ku fadhido, inaadan intaad aaddo wixii xuquuqaha ay lahaayeen ee dowladda federaalka ku lahaayeen iyo waxa aad sheegaysa hala bedela aad leedahay, orod kuwaa raadi, qoladaasaa kaaga baahan. Shaqadaadina halkaasay jirtaa. Shaqo aada lahaynna waad garaacaysaa iyo albaab aada lahayn. Xasan Sheekh isagaa xiniya sheegtay unukaala yidhi looma joojin hayuu yidhi. Axmed Madoobana gambar gaaban bay isugu fadhiyaan. Axmed Madoobe nin nin u joojiyana ma aha oo Xasan Sheekh u joojiya, tiisan bayna noqonaysaa. Baa xaqiiqda dhabtaa markaynu isu sheegno, haddaad xitaa adigu lagu soo diro oo dagaal aad geshid Jubbaland aad ka gasho, Absame iyo Kuumade iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe Jubbaland waxay ka rabaan bay noqonaysaa, no doubt. Kamana kaftanno. Waxaan ku dhihi lahaa, ha ceeboobin, in adeerka ayaan lagu adeegsanin. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya tahay ee Daarood wixiisi raadi, kuraastii Daarood uu ku lahaa meesha raadi, xuquuqda uu ku lahaa meesha raadi. Marku taasaan ku leeyahay, shaqadaadii halkaasay jirtaa. Gaas dhagoolahaas nimanka laabtoobyada la baxbaxahaya ee Axmed Madoobaa sidan, Axmed Madoobaa sidan ay kaga dhigtay. Qofka dadnimadiisa iyo garashada iyo aqliga Ilaahay siiye hal meelun baa laga fiiriyaa, oo maxay tahay? Meelaha uu ka hadlahayo. Qofka marka aad ogaato meesha uu ka hadlahayo iyo fikirkiisu meesha taagan yahay, waxaad garanaysaa IQ-giisa iyo maskaxdiisu intay taagan tahay, waayo aragnimadiisa iyo bisaylkiisa siyaasadeed inta uu leegyahay baad garanaysaa. Dadka qaar marka ay hadlahayaan saa intaan u dhowra aana hadalba dhihin baa jira, because dee qof falay tertira oo weligii allihii siyaasadna aan gelin, magaalana ka hadlin, garashana aanu dhalanin, haddii aad la doodo adiga oo yacnaha garyaqaana ama qof garanaya wixii sida uu u socdo, waad ku xigmad guuraysaa dee. Marka inaad ka aamusto isma keenaysaan dee, ya isma keenaysaan, because bari baad ka hadlaysaa, galbeed buu ka hadlaya, waa kaafiya kala dheeridee. Dhuunta inaad isku dhufataan iyo inaad aamusto kama dhaxayso. Marka inaad ka lafa quruxsato wax ka fiican ma jiro. Taasuna waa midda waxaan idin leeyahay, haddii uu jiro dad baa ina dhegaysanhaya, Ogaadeenow, meega waa idiin furmay, waan idiin furayaa. Haddii uu jiro leader aad ku bedelaysaan Axmed Madoobe oo intaa uu sameeyey ee Absame u sameeyey samayn kara, meeshuu ka tegi waayey iyo meeshuu fadhiyaa, it doesn't make sense, wax macno ay samaynaysa ma jiro. Leader kale oo la midaba haddaydaan haysanin inuu fadhiyo oo inoo ilaaliyo oo kursiga inoo ilaaliyo oo rag iska celiya shisheeye riixaasu, maxaa diidahaya? May hunguri baa idin haya. Hunguri xumaduna hunguri Hunguri wax ka weyn la geliyeyna waa jabaa. Ragga cumaamada qabe waa wada sharaxanayna iyo Kismaayaan ku dhashay. Kismaayo waad wada leedihiin, waa magaalo Absame, waa magaalo Kuumade. Laakiin Kismaayo sarhaya nin dilahaya maxiga adeer macaane. Kismaayo nin siyaasadeeda iyo Absame awooddiisa nin kale hoosgeynaya u hoos fadhiisanaya, nin maskiina oo laba magaalo keliya ku dhashay, Absame ma matalo. Kismaayona uma baahna ninkaa, lagamana oggolaanayo. Haddaan idiin sheegahayaa, lagama oggolaanayo nin Absame Jubbaland intuu gacantiisa ka bixiya nin gacan yara u noqdo oo mataacun qaliilan, wax yaroo hunguri ah u xisha. Lagama oggolaanayo. Haddaan idiin sheegaya, ciddu dooniba ha ahaado, ama Absame ha ahaado ama Daarood ha ahaado, nina lagama oggolaanayo. Hadalkaa liq. Waa magaalo la ilaashanayo, waa magaalo xiniyahanagii ay yaalaan, waa magaalo dhaqaalahanagii uu galay. NFD Jubbaland iyo Ogaadeen xiniyahanagii baa dul yaalla Jubbaland. Xoog hadday ahayd, xoola hadday ahayd, maskax hadday ahayd iyo caqli, halkaasay noo yaallaan adeer macaane. Kii soo orday hunguri soo qaadowna kursi gaaban baad ku fadhiisanaysaa, kursi gaaban baad ku fadhiisan. Kii la soo adeegsado iyo kii hunguri watowba. Nimanka waanu sharaxanay leeyahay Kismaayo aanu ka sharaxanayo, Kismaayo joogjoogow ee shilimada Xamar looga soo dirdirahayo. Dhulka idinkaa u dhashay, laydinkuma haysto. Laakiin Xasan Sheekh waxa uu rabay iyo Jubbaland waxay rabtay waa different. Intaa liqa. Axmed Madoobe wuu tegi, no doubt, wuu ka tegi Jubbaland. Wacalaykum asalaam bidacwada nadar, waa idin wada salaama. Axmed Madoobe wuu tegi, laakiin muxuu ku tegahayaa? Waa in la hela ninkii bedeli lahaa Axmed Madoobe. Ee Axmed Madoobe inta uu qabtay ninkii qaban lahaa waa in la hela ninkaa la kaalaya. Haddaad la kaalay weydaan, soo maaha, qabriga markaanu ku ridnaan ka jiidaynaa. Haddii intaa aan noolaadaba ama aan noolaanaba. War intaan ba isla garanay. Allow ma teliyey? Allow ma teliyey? Kuwa wuxuu soo qoraya Kismaayo inay magaalo Absame tahay, ma hubtaa? Maya, lama hube. Ee ninkii lahaa ee daha xukumo, ninka ku dhimanhaya ee difaacday ee dhiigga ku daadiyey ee xukuma, ninkaasaa iskale. Marka sheekadii hore ee localka ahayd ee 91 iyo sheekadii anaa ku nasiibsaday iyo sheekadaas way soo hadhay. Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Carabtu maxay dhahdaa? Fi kulli inaa'in ma fiihi yadax. Weel kastana waxa ku jira u dhidaa. Absame intaasaan idhi. Waxaan idin idhi, haddii uu jiro nin aad ku beddelaysaan Axmed Madoobe ood isleedihiin meesha wuu hanan karaa oo dadkaas golaha ku jira uu inala arkaayo, soo magacaaba, annaga ka howlgelayna. Haddii uuna jirin oo nin boorso ah oo lasoo turay aad waddaan, ma ogolin, mana yeelayna, mana dhacayso. Liq intaa sida kiniinka u liq. Adiga oo Ogaadeena ama Absama ah ama Kumada ama Cabdillah ama Waasxirsi ah, ciddaa dooniba sheego, nin hadduu ku soo tuuro oo boorso lasoo tuuro ee aad tahay Kismaayeel, waxba kama tiid, koob shaahna kama kabanaysid iyo Jubbaland. Intaasu bacadii hadalkaas waa cadihaan u malaynaya. Taan ka gudbo. Daarood hal baan dhihi. Daarodow, hal eray baan idin dhihi. Soomaalidu maxay dhahdaa? Rag aamuse iyo riye aamuse reerkoodii waa gabaa. In badan baan media ka hadlay, waxaan idhi shir Daarood ha la isugu yimaado. Soomaaliya, NFD iyo Ogaadeen Daaroodka dega waxgaradkiisa iyo siyaasigiisu shir ha isugu yimaadeen. In badan baan idin idhi. Dadka waxa la yidhaahdo leaderka waxa la yidhahdo hadduu ka dhintana waa dhibaato. Arrintaa waad iga hoos qaadi weydeen. Garaadada Sool baan la hadlay iyo Khaatumo, Puntland baan la hadlay, Absamaan la hadlay. Arrintaa waad qaadi weydeen, doorkiinina waad qaadan weydeen. Gees kale aan u leexanayaa. Dhallinyarada Daarood ee weliba waddanka Maraykanka joogta iyo Yurub iyo caalamka ku kala nool, hal arrin inaad igu taageertaan baan rabaa. Hal arrin inaad igu taageertaan, arrintaa inaan uguntadaan rabaa. Waxaan rabaa magaalada Nairobi la yidhahdo shir Daarood inaan ku qabto, anigu aan abaabulo. Shir Daarood Oo inta jirib ee Daarood aynu nahay aynu ka qayb qaadanno, oo dhallinyaro intaynu isu tagno oo aynu isku xidhanno taleefanada, aynu dhaqaalo samaysanno, aynu shirkaa u diyaar garowno, oon martiqaadka samayno. Meel walba waxaa ka imanaya wafdida iyo wufuudda ka imanaya Daarood dhulka u joogo, dibadda dadka joogana aynu inagu tigidhadeenna iyo qorshaheenna samayno. Magaalada Nairobi shir Absame oo loo dhan yahay, Absame maqale Daarood oo loo dhan yahay, halmaan hadal kuma jira, raalli ahaado, afkii baaga bartay reerkan ka dhashay dee, baan rabaa inaan abaabulo. Aniga u guntanaya, aniga oo nina ku hadlaynaynin, waasyadii iyo garaadadii iyo cuqaashii iyo siyaasiyiintii aan ku aaminay haddii hawsha ay ka fadhiisteen, anaa waxaan rabaa in aan kow ka dhigo oon bilaabo dadkeenna qurbaha jira ee Daarood in aynu samayno dhaqaale. Shirkaana anaa tegahaya, anaa Nairobi aadaya, flyerkiisana mediaha anaa soo dhigahaya, dadka la martiqaadahayana qabiil walba meel inta ka imanaysa anaa soo gudbinaya. Anaa markaana aan waxoogaa isu nimaadnay ee hawshu inoo dhaqaaqadana anaa guddi samaynaya, qabiil walba oo Daaroodana ku jirto oo dhallinyaro ah, odayaashii iyo waasyadii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiinta haddaan ka dhimannay. Siyaasiyiinta inagu inaga jooga ee ilaa iyo Khaatumo iyo ilaa Puntland iyo Ogaadeya iyo NFD na waan ku martiqaadaynaa, iyo Jubbaland waa keenaynaa. Arrintaasaan rabaa inaan bilowno. Intaana qurbaha hawshaa ma geli karaa? Dhaqaalaheedaynu isla jaangoynaynaa, dadka hawshaa wadahaya ee guddida aynu samaynaynaa, guddida dhaqaalahaynu samaysanaynaa, guddoomiye iyo ku-xigeen iyo waxaynu samaysanaynaa dadka hawsha abaabuli lahaa. War arrintaa Daarooda maygu raacdeen? Arrintaasaan u diyaar garoobahayaa. Cid kasta oo Daarooda keligay mar samaynaya, keligaa way kugu culus tahay baad tiri, keligay hawsha waanu bilaabahayaa. Laakiin halkan hadda aan ku jiro baa waxaan rabaa intiinantada Facebook igula jirta, weliba qurbaha joogta, inaad ila howlgashaan. Dhallinyarada Daarood, Mareexaan, Kumade, Majeerteen, Leelakase, nimanka la yidhaahdo Dhulbahante, Warsangeli, kulligiin, Awrtable, war kulligiin waxaan rabaa inaad ila soo xidhiidhaan. Waxaanu caqli ma ah siyaasi Daarood oo maalin walba dhowr nin oo Hawiye ahoo intuu kursi waayey nin kale aayar coalition baynu samaysanaynaa yidhaahda. War waxaanu waa dhimasho. Waa in la helaa siyaasad midaysan oo Daarood, waa in la helaa. Shirka anaa qabanaya, anaa abaabulaya, anaa diyaar u ah inaan tago, anaa diyaar u ah inaan Puntland tago, anaa diyaar u ah Khaatumo inaan tago, anaa diyaar u ah DDS inaan tago, anaa diyaar u ah Jubbaland inaan tago, anaa intaas oo dhan inaan isu maro oo shir intaan ku qabta ka soo abaabulo anaa diyaar u ah, oo shaqadayda dhigo, gaadhigayga taraaga aan meel ku tiiriyo. Cidda hawshaa danaynaysa ee Daarooda ee cidday dooniba ha ahaato, rag iyo dumar, Facebookayga waad haysaan, Messengerkaan idiin furahayaa, qof walowba ila soo hadal, ila soo xidhiidh, waynu wada hadlaynaa, teleefonadan kala qaadanaynaa, group baan inoo samaynayaa, waynu isu imanaynaa haddii Alla. Macquul ma aha sidan, macquul ma aha 1990kii qolo walba oo Daarooda in meel iyadu keligeed ay yaacdo oo qolo walba meel. Waxaan rabnaa ciidankeenna inaan midayno, waxaan rabnaa muruqeenna inaan midayno, maalkeenna inaan midayno, waxaan rabnaa guddi inaynu yeelano Daarood oo tallaabo kasta oo Daarood qaadahaya go'aanka gaadha. Maaha inaynu iska fadhino. Soomaaliya wax la yidhaahdo iska ilooba Daaroodow. Arrintaasaan bilaabayaa. Shakhsiga ugu horreeya hawshaa ku dhawaaqana aan noqdo. Dhallinyarada, khaasatan wiilasha taraagleyda ee Daarood ee qurbaha ila joogow, kulligiin telefonadiinna aynu wada xidhiidhno. Dadka qurbaha jooga oo dhan, shakhsi walba oo Daarood oo biyaha Daarooda uu furan yahay golahanu.
Hal jilib oo Daarooda oo ka maqnaanaya ma jiro. Guddi baan samaynaynaa, guddidaana Daarooda dhan wuu ku jiri doonaa haddii Alla idmo. Guddidaas waa guddi dhallinyaraa, aqoon-yahanka iyo siyaasiga iyo cuqaashana innagaa marti qaadanayno, innagaa geysanayna Nairobi. Qurbaha markaynu ka tegaynayna innagaa baxayna haddii Alla idmo. Magaaladan ku qabanayno, haddaan Puntland ka dhiganayno, haddaan Nairobi ka dhiganayno, haddaan ka dhiganayno Jubbaland, haddaan DDS iyo Jigjiga ka dhiganayno, go'aanka innagaa iskale. Halayla soo xidhiidho. Intaasaan idin wadaa maanta Daaroodow. Macquul ma aha in aynu firiirsanaana innaga oo dadka Soomaaliyeed iyo innagu aynu inagu ka badanno. Ma aha. Waa absolutely waa khalad. Cuqaasha iyo ugaasyada iyo garaadada iyo siyaasiyiintaana khaladkaa iskale. Laakiin odayaasha waa ku jiraa, laakiin dhallinyarada doorkoodii baan qaadanaya. Dhalinyaro hadasha maadaama waaye, doorkiina anaa qaadanaya. Arrintaas haddii ayna dhicin, waxay noqonaysaa maalin walba Beledweyne iyo Shabeelle, Jawhar iyo Banaadir iyo Galguduud oo qayba weeye Hawiye. 200 oo nin oo Hawiye ba isgarab ordayso, coalition baynu samaysanaynaa oo dhex oo nin walba Daarooda gooni uu dhex ordaya. Waa ceeb weeye waxaas. Maxaa ku diiday adiga coalition inaad samaysato? Yaa kaaga awood badan Soomaaliya? Maxaa ku diiday? Waa ceeb. Wax laga dhintay weeye. Aynu dib isugu laabanaa, adeerayaalow, carruurteenna iyo ilmaheenna mustaqbal aynu u samayno. Ya qofka arrintaa danaynaya luuqa ii soo galay, la soo xidhiidh, waan idin soo qabanaya. Yaa soo qabtaa marka arrintaa? Topic waxa weeye qodobkaa aan ka hadlahaya Daarood. Wixii Daarood aan soo qabanaya, cid kale maaha. Daarooda wixii waa idiin furan yahay meegu. Daarood, biyaha Daarood wixii ku abtirsada ee soo qabsanaya meega way soo qabanay. Fikirkaaga dhiibo. Gabdhaha haddaad tihiin, macna ma aha kamerada inaad furato, yacnaha wax macnaa ma samaynayso, waad isqarin kartaa. Laakiin waxaan jeclahay raggu in uu sidan oo kale lifeka uga hadlo oo bannaanka soo dhigo. Yaan soo qabtaa arrintaa inaan u guntado oon meel saaraan rabaa. Shirka Daarood in aynu hawsha bilowno baan diyaar u ahay. Weliba anugu waxaan dhihi lahaaba meesha lagu qabanaya Khaatumaha noqoto, Lascaanaan ka dhigan, saasaan dhihi lahaa anugu. Yaan soo qabtaa? Feri nin baa wuxuu ii soo qorayaa, waxaad leedahay shir Daarood baan qabanaynaa, magaalo Daaroodana, magaalo Daaroodana waxaad leedahay Absamaale. Haddii uu wanaag kugu jiro qofka ereyga ay soo qorayo, haddii wanaag kugu jiro hadalkaaga markaan kuu raaco, dee Daarood markaan ka hadlayno, Daarood dhulka wuu kala degaa, soo maha? Ya Majeerteen dhul baa lagu ogyahay, Absamana dhul baa lagu ogyahay, Mareexaana dhul baa lagu ogyahay. Dhulba qolo walba oo Daarooda meel bay degtaa, soo maha? Haddii ay Daaroodba yihiin oo magaalo Daarood ay yihiin oo Absamihii Daarood ku jiraan, maxaa adiga Absamaale maxay ku yeelaysaa? Maxay ku dhibaysaa walaale? Allah ku caafiyana adeero. Ya yaa soo qabtaa? Ma jiraa wax ka hadlaya arrintaa? Shaksi walba oo idinka mid a arrintaa inuu danaynayo waan ogahay. Luuqa ii soo gala waayahay, wax soo qabsada waayahay. Waan idin salaamhaya. Asalaamu calaykum.